Waxaa goordhow soo gabagabowday go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir ee dhowrka asbuuc aan dhibanaha u ahayn ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada sugaysay gacan ku-dhiiglihii gubay xaaskiisa Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii dilaaga ahaa ee Luul Cabdicasiis gubay, xukunkiisa ayaan wada sugaynay dhowrkii asbuucee ugu dambeeyey. Goordhow ayay soo gabagabowday, guul weyn ayayna ku soo dhammaatay, guul weyn, guul weyn ayayna ku soo dhammaatay. Waxayna ku soo dhammaatay sida tan.
Maxkamadda gobolka Banaadir markay aragtay in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud uu maxkamadda ka hor caddeeyey isiga iyo marxuumaddu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas. Markay aragtay in eedeysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaalleen, uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari. Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedaysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo dibka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in dibka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo codsanaysa asbaabta sare ku xusan waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed.
Run ahaantii horta waa guul weyn caddaymaha garsoorayaashu ay keeneen ee maxkamaddu maanta ay ka hor akhriday ka hor inta aysan xukumin oo xukunka ninkan aysan ku dhawaaqin. Run ahaantii horta waa mid xaqiiqooyinka waafaqsan oo qaabkii ay wax u dhaceen ka turjumaysa oo saxa, oon siyaasadi ku jirin, oon qabyaalad ku jirin, oo cadaaladda iyo waxa weeye xukunka sharciga waafaqsan weeye. Waxaa baadhay horta kiiskan rag aqoon leh ayaa baadhay. Bilihii ugu dambeeyeyna garsoorka Soomaaliya indhaha caalamka ayaa si weyn u hayay qaabka ay u qaadayaan dacwadaha iyo sidoo kaleeto qaabka ay garsoorayaasha iyo abukatayaasha ay u doodayaan ee sharciga ay u waafajinayaan wax walba. Dhowrkii bilood ee ugu dambeysay midda ugu hadalhay warbaahin waaweyn oo caalamka ayaa qoraysay garsoorayaashan. Marka gobolka Banaadir aan u imaana maanta, garsoorahan maanta maxkamadda kaga dhawaaqay xukunka dilaagii gacanku-dhiiglihii Luul Cabdicasiis gubay ee xaaskiisoo haddana uur ule gubay, qaabka uu ugu dhawaaqay iyo dacwad waxa weye kiisaska uu la imaaday ee uu ka hor akhriyey, kuwo horta hadday maanta racfaan qaataan xataa ay wax ka soo helayaan maaha. Maxkamadda wuxuu yidhi markuu eegtay buu yidhi, markay eegtay qolka gabadhu ay ku gubatay, qolka gabadhu ay ku gubatay qol alaab ninkan u yaallay maaha. Horta qolkan gabadha lagu gubay qol ninkan alaab ay u taallay ma aha, alaab uma oolin. Qolka jiifku isagu lahaayoo alaabtiisu ay taallay. Qolka gabadhu ay ku gubatayna kii jiifka mehe, waa kii kale ay nasiinyada weeye, alaabna isaga uma oolin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, maxkamaddu markay eegtay buu yidhi dabka jidhkeeda dhan qabsaday ma aha dab ka dhalan karaa ama intaasoo dhan jidhkeeda wada gaadhsiin kara dab fresh basa ama mattress la gubay ama fresh waxa u taqaanaba basoo la gubay ama sariir la gubay ka dhashay ma aha. Waa dabka jidhkeeda dhan marka la qiimeeyey. Waa qodobka saddexaad ee taleefoomadii gabadha iyadana meeshay ku gubteen, taasi oo caddaynaysa gabadhu inay meesha jiiftay markuu gubahayeyba, inay qolka ku jirtay oo ay jiiftay. Waa qodobka saddexaadee markuu qirtay oo uu yidhi gabadhu waxay i tiri nin baan guursanayaaye adigu ifur oo adiga kuma rabi, sidaas darteed baan xanaaqay oon dabkan uu ka dhashay oo aan doontay gaas, markuu yidhi oo afkiisa uu ka qiray. Maxkamaddu waxay isku darsatay caddaymaha intaa dhan bay horta isku darsatay. Waxaasoo dhan markay heshay waxaa soo baxaysa marka ninkan xukunka uu leeyahay. Ninka marka intaasoo dhan ay u muuqato, haddana ninkan cadaalad baan u raadin leh oo leh waxa weeye ninkan waxba muun geysanin, waxba muun samaynin, see loo dili karaa? Dil togasha ma laho, kan wiilka anagu cadaalad buu rabaa leh. Maxaa la dhihi karaa? Waa xoog sheegashaa la dhihi karaa. Dagaal bay diyaar u yihiin.
Inay gubaan bay diyaar u ahaayeen. Maxkamadduna way ku mahadsan tahay cadaaladda iyo waddada saxdaa ee garsoorayaashu ay qaadeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Guul weyn baa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Luul Cabdicasiis cadaalad ayay ka heshay maxkamadda gobolka Banaadir. Meeshay racfaan u qaadanayaan ha u qaataan, meeshay iyagu la aadayaan ha la aadaan, laakiin maxkamaddii koowaad ee kiis ka haysay, sidii ummadda Soomaaliyeed ay wax u arkaysay ee ay sugaysay ee cadaaladda loogu raadinahayay marxuumadda maanta firiijka ku jirta muddada bisha, ee waxa weye cadaaladda ay ugu raadinayeen ilmaha yaryarka ee iyaga naftarkooda dabka ka soo badbaaday, ayay wax u dhaceen. Garsoorayaashu way mahadsan yihiin. Garabkooda Allaha galo, dembi dhaaf Allaha uga dhigo, waxa weye ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo kiiska qaabka ay u galeen. Maanta waynu faraxsannahay. Luul Cabdicasiisna aabaheed waad arkayseen meeshuu ku ilmeyn gaadhay, meesha farxad darteed meeshuu ku ilmeyn gaadhay. Cadaaladdaas ayuuna raadinayay. Isagoo ka hadlaya ka hor intaysan dhicin xukunkan oo u jawaabahaya niman odayaal iyo culimo u ego athaarta xataa diinta ay ka muuqato leh, wiilka anaga cadaalad baa u raadinaynay, dhiig baan xataa qaado dhahnay, duugti baan bixinay, sidan baan dhahnay, gabadha annaga xabaalanaynaan dhahnay, waana lagu diiday. Sidaa hadday dhici weyday, wiilka anaga cadaalad baa u rabnaa leh. Isagoo ka jawaabaya waxa uu yidhi horta sidan.
Hadda korna waa dhahay, haddana waa ku celinaya, mar dambena waa ku celin doonaa. Diyo ma jirto, wadahadal ma jiro, cadaaladaan rabnaa. Gabadhi cadaalad raba aniga. Markaan la jaan wareegayo oo ergaan u dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo wadahadalaan galnay iyo lacagaa aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo. Aniga cadaaladaan raba, lacag ma ugu baahna aniga. Maxaa yeelay qaab darada u gubay, fiirihi masawirka.
Mar aabbaheed hadduu leeyahay sidan oo uu leeyahay anigu dhiig ma rabo, lacag ma rabo, qisaast waxa weeye Luul Cabdicasiis baan rabaa, in la toogtaan rabaa, maxkamaddiina dil toogasha ay ku xukuntay. Nimanka kale ee waxay waxa weeye ordaya ee dhiig naga qaata oo naga qaata, sidan qaata, sidan qaata leh, waxay raadinayaan waa inay dad kale dilaan unbay rabaan, dad kale inay laayaan unbay rabaan oo wax kale uma socdaan. Waxaan leenahay nimanka la yidhahda reer Xaaji Saleebaan, Habar Gidir oo dhan dhihi maayo, waa qabiil lafweyna, waan ka soo reeban. Maalin horena rag baa ila hadlo, waxaa layidhi inaad arow iska kaandaayo, Habar Gidirun ha saarine, baasha reer Xaaji Saleebaan bal ku soo koob, iyagaa un ku koob baa layidhi. Marka hadalkooda waa yeele, waan qadarinayaaye. Nimanka reer Xaaji Saleebaan baan la hadlayaa. Reer Xaaji Saleebaanow, dhegaysta. Waxaad raadinaysaan waa dil kale ood geysataan. Waxaad rabtaan odaygaa weynna inaad nafta dhaafisaan. Magti waa inaga diiday, cafintii waa inaga diiday. Waddada saddexaad ee diintu ay u bannaysay waa toogasho. Maxkamadaana ugu xukuntay ninkaa wuxuu geystay baana lagu xukumay. Cadaaladiisa wiilkaas dilaaga ee gacmaha guban, cadaaladiisuna waa dil toogashaa, cadaalad kale muu laho. Maanta cadaalad kaleod u raadisaan waxay noqonaysaa dulmi aad gashaan bay noqonaysaa oo aakharana Ilaahay una weydiinayo. Ka daaya ayaan leenahay arrintaa, ka daaya. Wiilkaa cadaaladda aad u raadinaysaan waa dil toogasho, cadaaladiisu waa dil toogasho. Isagana taasaa waxa weeye faa'iidadu ugu jirtaa in nafta la dhaafiyo, laga gudo qisaastii uu adduunka xaaskiisa ugu geystay. Cadaaladiisu halkaasay ku jirtaaye ka daaya oo waddada qaada oo Ilaahay ka cabsada oo ka soo laabta waddadan dulmiga ee khaldan eed haysaan. War maxkamadiibaa ku xukuntay dil toogashaa oo hay-addii sirdoonka keentay, caddaymihiisi keentay, oo dembi baarayaashiibaa keenay, oo abukaatayaashiibaa keenay, oo makhraatiyaashii iyo dadkii dariska la ahaabaa keenay, oo indhihii inaad ku soo aragteen qaabkay gabadhu u gubatay iyo qaabku falku dhacay baad aragtaan, oo idinka naftigiina dad wax garanayaa tihiin. War maxay tahay cadaaladda kale aad u raadinaysaan ninkan? War haddaad adduunka kusii daysaan kan ninka xaaskiisa uur ula gubay, muxuu inugu soo kordhinayaa? Ma wiil baad maanta u baahan tihiin? Hal wiil miyaad maanta u baahan tihiin? War wiil ooma baahnidina, boqolaal baad maalin walba dhashaan. Ilaahay baa ina badiyo laandheera inaga dhigay. War wiilkan cadaaladiisa ha seejinina, ha garab marinina, ha garab marinina, racfaan ha qaadanina, racfaanka ka daaya. Wiilkaa tiirka berri ha la joojiyo, ha la toogto, gabadha iyo isagana ha la isla xabaalo. Wabilaahi tawfiiq. Sidaasayna cadaaladoodu waxa weeye ay ku dhammaanaysaa labadoodaba, oo cadaalad u ah, oo tolkuna uu walaalo ku noqonayaa oo lagu wada bogsanayaa. War idinkoo waaweyn oo odayaal ah oo waayo badan u soo joogay ayaa nin dilaa oo intuu gaas soo gatay afkiisa ka qirayoo leh, gaas intaan soo gatay baan qolkii soo gubay, gabadha xaaskaydoo qolka kale ku jirtana waxaan idhi soo bax, Qolkana waan gubanayaaye, lix carruura meesha ay fadhiyaan, iyadii ay ku jirto, qof marti oo kale uu sii dheeryahay. Ninka dhacdada intaa la eg ee halaaga u badheeday ee guri isaga uun lahayn gubaya, ee xaaskiisuna ay ku caddahay inuu gubay, ayaad cadaaladda u raadinaysaan? Maxay tahay? War muxuu inii qabanaya, inii soo kordhinaya? Ilahay baa inagu dhaariyey. War wuxuu soo kordhinaya malehee. Ninkaas maxkamadda dilka toogashay ku xukuntay, aynu ku faataxaysano. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna saasay ku faraxsan tahay, isagana saasaa waxa weye dantu ugu jirtaa. Adduunyadan laba goorowba waa laga tegayaa, marna laguma waarayo. Maalintuu ka tegi lahaa maalinta qisaasta laga gudaya ha noqoto. Sidaa ku faataxaysta, wiilkana tiirka joojiya. Sidaasaana waxa weeye faa'iidadiisuna ku jirtaa, idinkana faa'iidadiina ku jirtaa, qabiilka gabadha laga gubayna faa'iidadooda ay ku jirtaa, iyo wada noolaanshiyo tolnimadu ay ku jirtaa. Taasaan ina farayaa. Waa waano qaata. War muuqaalka gaadhsiiya, reer Xaaji Sale baan gaadhsiiya iyo nimankan odayaasha u doodahaya gacan ku dhiiglahan dhagarqabahan waxa weeye dilaaga ee xaaskiisa gubay. U gudbiya, u gudbiya, insha Allahu tacaala. Ninkaasi dil togashaa lagu xukumay, maxkamaddu ay ku xukuntay. Racfaanna way u bannaan tahayoo maxkamadda sare ay racfaan u qaadan karaan. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho, muuqaaladeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.